Weynaa ee tiimad kaatay, soo dhawow alfanaan Cali Kaash. Siidaa heesta caawa barnaamijka ugu talagasay intaan sheekooyinka la soo gelin.
Cabdiqaadir oo heesa uguma talagelin, laakiin qur-aan yaroo koobanaan rabaa inaan fasaxo.
Cali ow, eg, kaftanka ka saarno. Qur-aanka waa la akhristaa, of course. Qur-aan jooji kuma dhihi karo, laakiin qur-aan iyo heesna iskama dambaysiin karo. Cali, horta maxaad wax u dhabqisaa? Horta macali dhabqiya ma lagu odhan jiray? Weligaa ma lagu dhahay Cali Dhabqiye? Halka Cali Kaash lagaaga bixinayo, Cali Dhabqiye ma lagu bixiyey?
Haa.
Yaa ugaas, soo dhow ugaaso.
Salaam hadda badi asxaabta.
Oo kaa qaadna aad iyo aad. Cali Dhabqiyow.
Haa, Cabdiqaadir, waa ku maqlaa si fiican.
Sheekadaha dhabqin kowdhi.
Haa.
Heestii aad noogu tala gashay sii daa. Ilo hees baad noogu tala gashay, habeen kasta waana hees lagu furaa mugta.
Waayahay, haddaan dee soo daynayaa. Markaan jiri jiray 15, markaan damac guuro soo kacay. Markaan jiri jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dooqayga markaanu sahan tagay.
Ku soco, sii daa Cali.
Dooqiyo hadalku wanaagsanaa.
Haye.
Doodiyo hadalku macaanaa.
Haye.
Daweyda markiyo dulqaadkii, iimaankiiyo daacadii ah alay daran. Dee Cabdiqaadir qaar waa iyaga lunsan yihiin, fasaxaya.
Cali, laakiin Cali, laakiin heesahan xaggaad ka keentaa?
Waa sii daay, waa sii daay.
Aad caadi maaha, Caliyow.
Waabaan aad u dhegaysan jiray.
Weli aroos ma ka qaaday? Kolle waa laga dalbaday heestan oo kale aroos qasab 1000 jeer waa laga dalbaday. Markay ugu yar tahay waxaan qiyaasi karaa in heestan markay ugu yar tahay arooska lagaa dalbaday ilaa adigu 50 jeer. Ilaa imisa lagaa dalbaday, Caliyow, heestan?
Cabdiqaadir oo hadda ma xasuusto, laakiin dhowr mar oo dhan iga dalbad waa xasuusta. Heesii hadda iskuma kay aadano, laakiin waabaan maskaxda ka wada xafidi jiray.
Yaa.
Waabaan inta u fariisto ayaan wada xafidi jiray heesaha.
Hadda tiimka dhan waxay commentiga kusoo qorayaan: "Alla Caliyo, arooskaygaad ka heystida, xaggaad joogtaa? Cali oo tigidhka ma kuu soo diri karnaa?" Cali tigidhkiisu waa qaali, laakiin Cali waa qaali.
Maasha Allah, Cabdiqaadir oo tiimkeyga waa qaali, tiimkaaga waa qaali, tiimkaaga waay tiimkeygii, tiimkeena waay kulli, macal gabdhaheena naga maqan iyo ogaasoo nala joogto, kulli waa wada tiimkeena. Maasha Allah, soo dhawaada, gacmo furan.
Okay, hal gabadhood leedahay arooskaaga waan ka heesayaa, tee waay? Hal gabadh door.
Maxaa tiri?
Hal gabadh u door. 10 gabdhood baa ka haysta arooskaaga. Muniira kowdhi, Muniira waxay tiri inuu ka heesan rabaa. Nayla sidoo kale, Sagal Xirsi sidoo kale, Maryamo sidoo kale, Muniiro sidoo kale, Faadimo Cabdilaahi sidoo kale, Cawo sidoo kale, Fartuun Khayro sidoo kale, Dhool Bari sidoo kale, Deganey sidoo kale. Intaasoo hablood waxay dheheen waxaan rabnaa Cali inuu arooskayga uu ka heeso. Mase Suuxsan sidoo kale. Ina hal ina nasiib u yahay.
Waxaan uga heesayaa Faadumo, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Faadimo Cabdilaahi waa wareey. Okay, heesteedaad Faadimo Cabdilaahi u qaadaysaa marka arooskeeda?
Markaan ku dhahay ugaasooy, ujeeddo fog baan lahaa, imasoo baan lahaa, arooryo fog baan lahaa. Lalalala.
Sida sida alfanaan Cali.
Cabdiqaadir oo ma aqaan iguma ka gudubo heese halkaa uga dhamaa, halkaasaan uga baxnay heese.
Laakiin Okay, su-aal baan ku weydiinaya Cali ow, laakiin maadaama aroos dhan laguhi ka hees, maxay tahay calaacalkan aad la soo gashay?
Cabdiqaadir, calaacal ma ahan, heesaha jacaylka waaye, waa murtiya ku jirto. Qofka hadduu fahmaya wuu fahmayaa. Markaan ku lahaa ugaasoy, ujeedo fog baan lahaa. Macnaha markaan kuu yeeraya ama magacaaga kuugu yeeraya, ujeedo dheer oo maskax gadaal wax ka dambeeya ayaan lahay waay.
Haye, aroos baa lagugu yeedhay. Waxaa la rabay, mataqaanaa, xitaa at least inaad heesiyo dumarka qaadida ahayd, ukaca ukaca arooska ukaca, kalwiyo kalwiyo ciyaarta kalwiyo. Waxaa la rabay inaad aroos qaadid ama inaad qaadid raggiinan iyo dumarko riigga siiya saabko raaku raaga rab wacan sidiisi mashxarada raaciya. Deetana ay habluhu mashxarada raaciyaan, labadii isku waarta, aamiin aamiin, labadii isku raysa, aamiin. Cali, waxaa lagaa rabay inaad arooska weys, maxaa waay?
Wah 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 wah, Cabdiqaadir, adaa iga darnoo faraha ka gubto saa labada furuur ee ku saarat. Waxaa u malaysaa inaad page dhan mar horeba aad sii diyaarsatay.
Cali oo anigu fanaan ma iidi, laakiin saad oo kale layma dalban weligay.
Hadda aniga adiga anaa codkayga dhintay, kaaga waa toosan yahay, ka hor.
Acuudu billah, Cali ow, de iga daa, bad haygelin Cali walaalo.
Maya maya maya, maasha Allah, codkaas qofkii maqlaba maasha Allah, sambuurada ha laga wada dhigo.
Yaa waa adkaata wallahi.
Sambuuradda maasha Allah ha laga wada qoro iyo Fiora iyo Cabdiqaadir.
Royal naga Waxay yidhahdeen Royal naga aamu, Cali baa kaa cod macaani, maxaa kaa qaldan?
Ku soco.
Royalow, caadi ma tiid adigu wada ooyeysa. Royalow, Cali codkiisa waxa waaye waa kaleer. Cali oo dhuntaada weyn, weli ma lagu dhahay dhuntaada weyn, aad codkaagu u macaan. Xasan Aadan baa heesiisa ku macaanta, Cali ow.
Kuma macaaniye, heesooyin badan aan ku macaanaha waa jiraa, laakiin haddeertaa macnaha maaragtay anaa maqana.
Okay.
Maqana joogaan ahay, markaan soo laabto Allahna gaarsiiyo. Heese ayuu noocan ayaan tumaa. Noocii ugu dambeeyay haddeertaan waa Nimcaan Hilaac soo qaaday. Heestii ugu dambeysay Sharma Boy uu soo qaaday. Heestii ugu dambeysay Geedkaama xaggeeda soo qaaday.
Heestii ugu dambeysay hadda Nimcaan Hilaac noo qaad. Afka kama dhahaye jacayl ya warka jira waa dhab.
Waa dhab.
Ambaqaadka
Bii wada yaqaane, ku soco.
Aan la rabay waa dhab. Gushaan ku tagniyo nasiib. Waxaan ku weydiiyey, Caliyow. Inaba caadi matid, anigu waan ku wataa. Thank you intaad naga qoslisay. Muhiimaddu waxaa weeye in la qoslo, in la farxo, in sheeko un la dhegeysto maaha. Okay, soo dhawow, sheekadaadan gelaynaa. Guys, like-tena saarteen baan jeclaa. Caawa sheeko wuxuu inoo wadaa Cali, siduu sheegay aad u adag. Caawa tiishashkan soo qaadanaa. Cali ow, caawa maxaad leedahay?
Sheeke qase weyn oo dhab ah xambaarsan ayaan wadaa oo laii soo dhiibay oo dhinacaas iyo dalka Maraykanka.
Maraykanka xitaa.
USA soo dhaweeya.
USA adkaata. Okay, soo dhawaaya Caliyow, nabigana ku sali calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku wada saliya. Soo dhawaada, we need inaan qosolno.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, nabi ku saliya.
Calaykum salaam, Farxiyo Basta, soo dhawow. Thank you Royal. Horta heesta Guuleedsinba noo qaad. Heesta Guuleedsinba heestee waay? Heestaa Guuleedsinba maba garanayno Muniiratee waay. Ya heestaa Guuleedsinba way igu taagantay. Okay, soo dhawaada. Hal mar oo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii faraha badnaa ee rabay inay inantii xalay sheekeynaysay ay sadaqada ka qayb qaataan oo caawiyaan. Ugu yaraan 150 qof baa soo hadlay, laakiin 15kii qof ee ugu horreeyey bes aan u jawaabay. Inta kale igama aha inaan u jawaabi waayo, laakiin waqtina waa u waayey. Waa ta labaad, 15 qof haddii qof caawiyaan ka badan ma caawin karto. 150 qof, 150 105 qof ee kala hadhay waxa laga yaabaa in qof kala caawin karaan hadhow. Marka intaan usoo jawaabi waayey way idinka geysan tahay. Allah idin sharfo. Intan u jawaabay ee nambarka u dirayna waxaad tiin 15kii qof ee ugu horreeyey. Waxaan rajeynayaa sadaqadaasaa u ballan qaadeen inaa inantaa gaadhsiisaan hadduu Ilaahay dhacdo. Intan usoo jawaabi waayeyna aad ba mahadsantihin, laakiin wixii dambe aynu ka qayb qaadan doontaan. Nambaraantiinu hadda way soo wada galeen, wixii dambe anaaba idin soo raadin doonaba yaa hadduu Alla idhaahdo. Ma fahanteen? Thank you guys. Muna Kuwin baa ujeeday, Farxiyo Basal oo soo gashay. Soo dhawaada hablahaygii, Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamo. Caawa Anfac Garaada waxaan arkayaa xilli hore soo xaadirtay oo garoomada soo gashay. Caawana waxaan rajeynaya sheekooyinku inay aada u adkaadaan, walow xalay ay aada u adkaayeen. Oo horta xalay imse qofaa ku oydiyey? Imse qofaa xalay ku ooyey? Xalay ma oydeen horta xalay sheekadii?
Wallaahi waa la ooyey, dad badan baa ooyey.
Sheekadii Nasteexo intii aan dhegeysan ha dhegeysato. That was the best story ever aan dhegeystay yahay. Yeah, thank you. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaama leedihiin. I love you guys. Samiiciisa soo dhawow walaashay, sharaf badan. Okay, soo dhawow in Cali ow, sii daa sheekada, inoo bilow. Nabigeena ku sali alayhi salatu salaam, ku soco.
Bismillaahi. Cabdiqaadir, anoo yar oo da'daydu markaas ay jirto 16 sano oo waddankii Soomaaliya aan joogo oo iska aan ahay dadkan maaragtay marna cunaa marna waaya, labada dhinac ah. Duhurkii haddaan qadeeyo, habeenkii casho aanan helin, iska xoogoo danyar aadna aan down u ahaan anoo ah ayaan soo aqliyeystay. Markaan aqliyeystay, da'dii waxaan ahay markaas maskaxdii indhaha kala furatay, gabadhan aad iyo aad u jeclaaday. Iskuulka waa aadaa. Iskuulka marka lai diro buuggayga waa la laabaa, meelaan iska dhigaa. Buug jeceylaan qoraa. Waxaan gabadhii la socdo ay ayadana i jeclaato, anna aan jeclaado, oo isla soconno oo isla soconno oo isla soconno ayaa wax yar oo business ah inaan bilaabo, kadib aan gabadha doonto ayaan isku dayay.
Haye, dadkan soo qoraya nambarkaaga soo qor walaal. Ma sheekada haysaan mise sadaqada rabtaan ka qayb qaadataan? Sadaqadii dadkii waa maasha Allah waa buuxsantay, dad badanaa ka qayb qaatay. Thank you. Hadda sheeko wadaan isoo sheega. Ku soco in Caliow.
Waxaan damcay inaan bilaabo business. Lacag yar ayaa la siiyey oo familka ah. Xoolo baadiye noo jiray ayaa neef la ii gaday. Neef geela waa iska lacagtiis waa culus tahay. Waxaa laygu yidhi ku shaqayso. Cabdiqaadirow, Soomaali gobollada gobol ka midaan joogaa. Waxaan bilaabay inaan magaalada weyn aan alaab ka soo yara qaato, alaabtii aan magaalada keeno aan ku yara khasaaro. Marka dambe waxaan bilaabay inaan meel dukaana ama sida ma aa u taqaanin dabakaayad ama saa u taqaanin meel yaroo aday raashinka iyo waxaa xaafadaha suuqa lagu gado inaan bilaabo. Cabdiqaadir, taas iguma istaagine shaqadii xoogaho markay indhaha iisoo kala furtay aan isiri alla ilaa hadeertaan xoogahoo yar waa shaqaysan kartaa. Aan shukaansigana wada jeceel aan bash ku ahay gabadhii oo aad iyo aad aan u jeclahay ayaa reerahoodii ayaan maalin maalmaha ka mida maqlay inaa xiriir naga dhexeeyo. Mar alla markay maqleen inuu xiriir naga dhexeeyo ayaa wiil ayada la dhashay iyo mid kale ilma adeer yihiin labo maalin maalmaha kamida waddada ii istaagay. Waxay dhaheen gabadheenaas oo reer hebelah oo reer hebelah oo reerkaas ka soo jeedo. Cabdiqaadir, kaaga daran gabadha reerkoodii high class oo xoogoo lacag ay yar haystaan.
Gabadhu waa timankaa.
Waa gabadha kow aan jeclaanayo Soomaaliya aan joogo.
Dee saad ku jeclaatay marka, qaabkee waa ku jeclaatay, saad isku barateen, Cali orodka daadii?
Cabdiqaadir, waxaan isku jeclaanay maalmo maalimaha kamida anoo socdo iskuol ayaa weelalay dhaqaysay, biyay daadinaysay, biyihii hal mar igu shubtay.
Iyadoo weel dhaqaysa biyihii kugu shubtay?
Biyihii igu shubtay gurigooda aan horumaraayo. Marka guriga ayada ma lahane, guriga xaafadeena agteeda waa gabar saaxiibteeda u imaaday. Marka waa caawinaysaa, marka biyaha naga soo daadi baa layidhi, biyaha igu seedhay. Iskuulka waa la yaqaanaa waqtiga galableyda, shaatiga jaalla waaye, shaatiga dhan baa iga halaawa. Gabadhii waa u tagay, indhahaan u shubtay. Yaray irab darinida aqlaha xumida, maxaa kugu dhacay? Maxaa si kaa ah? Maxaa wasaqda iyo biyahan aad iigu shubtay?
Waxay tiri waxaan biyaha rabay inaan ku shubo laamiga, waa la ii soo dhiibay, ani xaafadaan ma degani, xaafad kale aan deganahay, raal lahaaw. Cabdiqaadir, canaan kadib lambarkii ayaan kala qaadanay. Waxaan isku indhaha u shitay, lambarkii aan ka qaatay lambarkeeda. Markaan alla markaan ka qortay, ay tiraahday good, aan idhi good camal ha samaynin, waa inaad maaragtay markaad biyaha shubaysid waa inay waddadaadi aad dadka ka fiirisaa, saa u seertaa biyaha. Cabdiqaadir, jacaylkii meeshii ayaan kala qaaday. Maalin walba waraaqaan u qoraa, maalin walba waraaqa iisoo qortaa. Reerkoodii markaas muddo hal sana aan la socdo, reerkooda igama warqabaan. Cabdiqaadir, maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadhii walaalaheeda ay ogaadeen, ay igu yidhaahdeen, "War Caliyow, ma gabadhaasaa la socotaa aada jeceshahay?" Aniga waa difiray, waxaan idhi maya, gabadhaan lama socdi, korun baa maaragtay iska naqaanaa, waa isla hadhadalnaa marmar, laakiin xiriir dhexdeena yaalla hadda oo weynaa ma jiro. Cabdiqaadir, labadii wiil way soo ogaadeen. Maalin maalmaha ka mid ah aa waddadii laga istaagay. Reerkii markay ogaadeen oo reerkiina reer lacag ay leeyihiin, lacag leh ay yihiin, anna aan iska tabareysanahay oo dukaan yar aan markii maalinkii wixii laga gataa inta baxaan usoo adeegaan, dukaankii alaabtii keeno oon raba in zaa'id liiga gato, ay ii kala socotoon weli wax fiican gacantii ku qabsan, ayaa lay garaacay maalin maalmaha ka mid ah.
Adiga Cali oo miyaa lagu garaaca uun? Adigu wax iskama celisid miyaa?
Mar alla markii la i garaacay oo gacantan qaani waa iska celiyaa, laakiin marmarka qaarkood haddii lagaa badan waxaa iskama celin kartid. Markaan gacantan qaaba ay jibiyeen ayaa dad waddada maranay iga celiyeen anigii, oo la yidhaahda carar gabadhaas dambe la hadal, oo gabadhii nafsadeyda aan u bixin karo aad aan u jeclahay ayaa maalin maalmaha kamid a gabadhii iisoo dhuumatay. Reerihiina iima ogolo oo reerkooda iima ogolo, reerkeenana waa reer iska danyar, magaaladaan wada deganahay. Marka labada reer isuma kee ogolo. Ana reerkeena waxay leeyihiin gabadhaan ha guursanin, haana la soconin, isku qansax ma nihin, isku magaciisa ma nihin, waxyaala badan aan different ku kala nahay. Way naga lacag badan yihiin, annaga reer tabareedaan iska nahay. Waxaana dadka maalinkii qotulooyinkooda daba ordaa, dadkaasna waxaa waaye dadka oo waxooda intay haystaan wax berri iyo bishii iyo sanadka keed u yaallo, isku mid ma nihin, ha raacin. Cabdiqaadir, maalin maalmaha kamid a ayaa markay maalinkaasi garaaceen oo odayaal laga shiray oo lagu yidhi gabadhaan ka har, oo loo hoos laga xariiqo, la yidhi gabadhaan dambe kuguma arki karno, odayaashii waayahaan yidhi, ayaan gabadhii darteedii habeen habeenada kamid a intaan wacayaan iri ii imaaw. Marka waxaan rabaa inaan u sheego aan kala harno, maadaama aad iyo aad aan isu jecelnahay, aan ku jecla, adna aad jeceshahay, reerkiina ay isu kay ogoleen. Waxay tiri abadan lagama yaabo marna maaragtay inaan kaa haro. Habeenkii waa daahnay, meeshaan ku daahnay maray tahay goor dambe ah, kala barkii fiidkii adi 6 saac habeenimo maray tahay iga tagtay. Cabdiqaadir, gurigooday tagtay, anigii weeraraa laigu soo qaaday. Weerar marka laigu soo qaaday oo gabadhii la leeyahay caawa dhan adaa haystay, ilkahaad ka daadisay, inaan ogaanaan rabnaa, arrintaas ayaan kugula soconnaa, marka waa inaan raacdaa. Cabdiqaadir, waa lila kacay, waxaa la geeyey station.
Haye, Ali station.
Habeenkii meeshaan ku xirnaa. Waaga markuu beriya aabe ii yimid, wuxuu yidhi war meesha ka soo bax, kaala shaqeyso, gabadhaana faraha ka qaad, arrintii waa dhameeyey. Cabdiqaadir, liigama harin, gabadha aaday ii jeceshahay, maalin walba inay aragtay rabtaa, waa ii imaada kaatiinka aan joog inay wax ka gadato, Ayadan waxba loo soo dirin, waa iska imaadaa, dhinac kuleel iyo xanjo iyo waxun bay iska gadataa.
Haya.
Maalin walba way aragtaa, aragtidaas darteeda ayay igu imaadaa. Cabdiqaadirow, maalin maalmaha kamid a oo aragtidaas bes oonan si fiican u wada sheekaysanin ayaa waxaa dhacay in la ogaaday laba wiil oo ayada la dhashay ay soo raaceen ilaa ay dukaankii uga daba imaadeen, inay gudaha iisoo gashay la arkay.
Haya.
Oo indhaha marka lagu dhufto gadaalay u laabteen.
Haye.
Mar alla markay laabteen, anaa indhaha dhac ku siiyey. Cabdiqaadir, gabadhiisa deg deg ah, oro oro, bax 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 bax, yaan liigu kaa imaanina.
Haye.
Cabdiqaadir, galabkii marka la gaaray waa la isoo weeraray meeshii dukaankii aniga aan gadanayay oo iiga socday businesska, oo markaas aan rabo inaan wax isku aruursado aan gabadha ku doonto ayaa laiga gubay.
Ma la gubay dukaankii?
Taraq iyo Baasiin iyo dab inta la qabaysiiyey bul.
Adkaatay, adkaatay, dukaankii dhamaa waa lagaa gubay. Haye, hablihii inamada waxaa naxariis badan mataqaanaa?
Dukaankii Yaraay.
Hablihii inamada waxaa naxariis badan hablaha. Waxaa naxariis badan ragga. Sababta idiin sheegaya, hablaha marka sheekooyinkooda ka sheekeyna waa la qiiroonaa, mogtaha? Habluhu way ku raaxaysanayaan. Hadda Caliyo, guriga dukaanka xitaa lagaa gubay, maxaa xala markaa? Ku soco. Qof keliya tu sorry ku odhanaya Caliyo ma arko.
Cabdiqaadiroo, dukaankii habeenkii galabkii marka laiga gubay oo dadkay fiirsanayaan oo aniga aan gees ka taaganahay, Cabdiqaadirow, hal xabo oo madhaca xataa laigama soo bixinin, ama hal xabo oo maaragtay saabuun ama maaragtay waxa shayga markaas aan gadanaya, oomada, saabuunta, bariiska, baastada laigama soo bixin. Wuxuu dhan meeshay waxay ku noqdeen dab iyo dambas.
Haye.
Deriskii, dukaamadii deriskayguu gaaray, laakiin ayagii iyo dadkii gubay ayaa badbaadiyey.
Haye.
Cabdiqaadir, hal shilin ma haysto, waxaan baabuur ku raaca ma haysto. Aniga waxaan iska deganaya marka hore maqaasiin yar aan wax ka cuni jiray meeshaan joogay. Macnaha rafaad noocii ugu dambeeyey aa muddo 2 bilood kale isoo maray oo meesha aan joogo aan aad iyo aad ugu rafaaday.
Haye.
Cabdiqaadir, gabadhii mar alla markii dukaankii liiga gubay oo waxay ugu dhaceen ayaa niyadeydii ka bixiyey oon idhi maanta tan waxay israaqadu Ilaahay ku siiyo markaas aad rabti inaad wax ku qabsato, hadayba kaa hor istaagtay, ayadoo dhan faraha ka qaad.
Haye.
Farihii aan ka qaaday, Cabdiqaadir, reerkii aan la tashtay, gadaal aan ugu laabtay. Dad reer baadiye ah, reer miyi ama aabbaha, hal mar haddaa wax ka qaadatid, wixii waxaa lagaa rabaa inaad wax meel ka soo saaratid ama ay ku taraan ama ay wax kuu noqdaan ama qof meel iska soo saara aad noqotid.
Haye.
Badanaa Soomaalidan annagaa shaqaysano oo shaqooyinka markaa isgargaarsina ama maaragtay qaab walba aan u shaqaysana, wixii nooga soo baxaa aan wax ku noqonaa.
Si fiican.
Reerkii inaan ku laabtay ayaa waxaa idhi mar labaad arrintaas ugu dhacday, bal waxa isii meelaha meel kale wax ka bilaaba.
Haye.
Waxaa la igu yidhi hal shilin laguma siinaa.
Haye.
Nin raguu Ilaahay kaa dhigay nin oo magaalada ka gal, laakiin hal asxaanaan kuu samaynaynaa, maamo eedada oo maqan lambarkeedaan ku siinaynaa, ayadaan leenahay wax u qabo, ayada la hadal.
Haye.
Maamadii eedadayaa laigu xiray oo ayada iyo familkeeda dhanaa maqan. Marka annaga reer familkeena wax ka maqan male. Aabahayaa la hadlay, waa laigu xiray, lacag yaraa lai soo diray, waxaa la yidhi qaxootiyaha imaaw.
Haye.
Cabdiqaadir oo qaxootiga waa la wada yaqaanaa. Mar alla markaan tagay oo qaxootiga aan saan u istaagay ayaa waxaa laiga siiyey kaar, waxaa laiga siiyey teendho, waxaa laiga siiyey alaab yaryar oo maacuun ah.
Haye.
Qaxootigii ayaa hal teendha la siiyey. Marka biil waxaa lai soo diray lacag aad u yar, $50 ama $100 iguma filno.
Haye.
Qaxootigii waxaan joogay muddo 3 bilood ah, aad iyo aad ayaan ugu rafaaday. Waxaan go'aansaday qaxootigan maadaama aad noocaan aad noqotay inaa iskaga tagtay magaalada weyn aad aadid.
Haye.
Cabdiqaadir oo magaalada weyn aan soo galay, Nairobi aan soo tegey. Eedaday waa caawisay, lacaga ii soo dirtay. Waxaan guri raadiyey, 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 guri ay degan yihiin afar dhalinyaro ah aan dhinaca jooyar ka dhigtay.
Haye.
Gurigii iskaabulaan ku ahay, dabaqiyaan deganahay. Lacagta aniga la ii soo diray iima gaarto cuntadii Nairobi aan ka cuni lahaa ama maqaayadihii. Meelo waxaa jiro xaafado laysku darsado oo nin walba wuxuu baxsadaa $50, $30, 3000 oo Kenya ah, 5000 aa la bixinaa cuntada kaambe ahaan waaye. Ama hel ama ha helin, habeenkii markaa amaadid subaxdii canjeerada waa ku xisaabsan tahay. Qadadii waxa waaye bariis gacmaha la wada gashana, lacag yaraa hal mar baxsani bisha maalin walba gurigaas waqtiga qadada haddaa ka daadin qada kuma lihid.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir, gurigii aan ku darsaday, lacagtii aan isku darsaday, reerkii aan ku darsaday, waxaan bilaaway
Mhm.
waxaan bilaaway inaan xaafadaas oo aan deganahay iyo magaalada iyo ujiinimo iyo iskaabulonimaan bilaaway.
Haye. Waxaad tahay miitu magaalo, waxaa bilowday inay ilbaxdeed.
Inaan ilbaxo oo dharka aan gashto oo heesaha baalada waaweyn oo mikrofoonada baalka oo isbikaha dhegta la gashto, baalka yariiska cajarka la gashto.
Cajarka ah.
Waxaa jira iPhone oo dhagaha la gashto oo memory ku jiro, heesaha dhag la siinayo.
Haye, cajarka dumar.
Maanta dhan Cabdiqaadir haddii dhabarka lagaa garaacayo ma maqlaysid.
Haye.
Yo G yo bar oh yeah oh yeah ya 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 yibiyo yibiyo baby yo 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 aan bilaaba macnaha
Haye.
maadaama Maraykan la ii wado oo maamada eedada iga ballan qaaday inay leen ii gadayso ama
Mhm.
ay dhoofinayso, marka waa faraxsanahay. Nairobi aan joogaa, guri waa deganahay, dad badanaa arkaa aad u rafaadsan, kuwii aan isla soo kornaa arkaa, waxaan arkaa qansaxaygii.
Mhm.
Marka anaa ugu sito, marka waa inaan maaragtay aan si fiican oo ilbaxaa, katiina marmar aan xirtaa oo magaca ku qoran yahay.
Mhm. Haye.
Maalin maalmaha ka mid a gurigii aan deganayna waxaa la yidhaha laga guuray, mid kale aan degnay. Gurigii mar alla markaan saan u degnay ayaan waxaan arkay yaa qumanee toosa.
Qumanaaci leexi qumanaaci toosi. Haye.
War saas maa lagugu dhufay, qumanee toosi, qumanee leexi, 2000, 8000, 50,000, maya 40,000, ay a u gadaal ka fiiri, geesaha, garbaha, maya timaha waa siman yihiin, waa dooqayga rasmiga ah.
Mm.
Markaan arkay Cabdiqaadir oo gabadhii labadoo maalin waa isku kay adkeysay, rabar waa ii diiday, shukaansi geesaan ka garaacay, geesaan ka garaacay, maalinka dambe waa iga aqbashay.
Haye.
Cabdiqaadir, maadaama aan bixi rabo oo Maraykan aan u socdo, igama ahan ay inaan macnaha guurdoonahay, igama ahan igama ahan inaan macnaha badanaa markaan baxaayo waxaan rabaa waxaan ku meel gaaro, waqti ku dhumiyo.
Haye. Haye. Wacalaykum salaam Faadima Isaaq, soo dhow. Haye.
Qof aan waqti ku dhumiyaan rabaa oo aan iskala shukaansado oo maaragtay aan iskala joogo oo waxyaalo badan maaragtay aan rabaa inaan maaragtay ku gaaro, ku dangaaro.
Haye. Gabadha ku dangaadhay.
Cabdiqaadir oo gabadhii
Haye.
ayada iyo walaasheed iyo gabar ka yar saddexdood ayaa guri degan, ayagana hooyadoodaa maqan, walaalaheedaa maqan, marka waa la soo biilaa, gurigay degan tahay.
Haye.
Ayaga falaad dhanaa u kiraysan, annaga hal maqaasiina noo kiraysan, dhowr qof maqaasiina u kiraysan ayada.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii waxaan shukaamiyo xodaadii xag ka mara, xag ka mara, marba gabsaar ka jiido. Maalinkii dambe waxay igu ogolaatay xiriirkii.
Haye.
Cabdiqaadir oo laxooxda markay dubto aroortii hore qofka ugu horreeya u keenta waa aniga.
Laxooxda markay dugto qofka ugu horreeya u keento waa adiga.
Haa.
Adkaata. Haye.
Laxooxdii oo suugaysan oo maraqaysan oo basbaadsan oo hilibka shiilan saaran yahay aroortii miiskaygu saaran yahay. Dhalinyarada ila degan waa waxay leeyihiin waniyahow hadda waa kanaaye, ilaahu nimcuu ku siiye, annagana maa wax naga siis.
Marka quraacda uma diido, kama hagrado, waa layla galaa gacanta. Cabdiqaadir, gabadhii waxaan la socdo oo shukaansi ku wado, bash ayay ugu noqotay ayadii. Gabadhii mar alla markaan arkay.